Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaabmayaa gudaha tareen maxalli ah kaasoo ka imanaya London kuna socda Tonbridge. Boqolaal rakaab ah ayaa lagu arkayaa tareenka, waxaana ka mid ah jilaageena Lewis Sheller oo ah dhakhtar caafimaad. Wuxuu hadda ku socdaa guriga isaga iyo wiilkiisa Max. Waxaa la ogaaday in xaaska Sheller ay geeriyootay sannado badan ka hor, sidaa darteed wuxuu u kaxaystaa wiilkiisa meel kasta oo uu aadayo. Kadib markuu ka tago kursigiisa suu uga jawaabo wicitaan, Max waxaa u timid haweenay rakaab ah oo la yidhaahdo Sara. Kursigeedu wuxuu ku xigaa kooda, markaas ayay isku dayday inay wiilka la sheekaysato. Laakiin Max oo ah ilmo qalafsan oo xanaaq badan ayaa si lama filaan ah dharbaaxo ugu dhufanaya koob kafee ay sidatay. Tani waxay keenaysaa in jaakada Sara uu ku daato kafeega. Sheller ayaana islamarkiiba yimid goobta. Wuxuu canaantay wiilkiisa oo Sara ka raaligeliyey dhibkii dhacay. Xitaa wuxuu u soo bandhigay inuu bixiyo magdhow, laakiin si xushmad leh ayay u diiday, iyadoo leh wax dhibaato ah ma lahan. Labaduba waxay galeen sheeko oo waxay ka sheekaysteen mowduucyo kala duwan. Markay Sara ogaatay in Sheller uu yahay dhakhtar, si dhab ah ayay uga heshay isaga. Waxay sii wadaysaa inay u dhoolo caddayso isaga oo xitaa waxay la ciyaaraysaa wiilkiisa. Waxaa cad inay ka heshay isaga aragtida koowaad. Muddo kadib Sara waxay ku mashquushay teleefoonkeeda halka Sheller uu bilaabay akhrinta wargeys. Max sida caadiga ah wuxuu la ciyaarayaa daynasoorka ay carruurtu ku ciyaarto oo uu ku wareegayaa goobta. Markuu soo jeestay wuxuu arkay rakaab u eg qof qallafsan oo lagu magacaabo Jan. Ninku wuxuu tusay indhosarcaad isagoo isticmaalaya sigaar, laakiin kadib wuxuu kaga cabsiiyey weji naxdin leh. Waxyar kadib kirishbooyga tareenka ayaa soo kacaya suu u baaro tikidhada. Jan si caadi ah ayuu sigaar ugu cabayaa tareenka dhexdiisa, sidaa darteed waxaa lagu amray inuu joojiyo sigaar cabidda, laakiin wuu diiday oo wuxuu bilaabay inuu la murmo. Tani waxay ka caraysiisay qaar ka mid ah rakaabka. Oday la yidhaahdo Peter ayaa xitaa ka hor yimid isaga. Jan oo si cad u sakhraansan ayaa isku dayaya inuu cabsi geliyo ninka, isagoo soo bandhigay xirfado kung fu ah oo halis badan. Laakiin markii Peter uusan baqin, wuxuu si cagajiid ah isaga tuuray sigaarkiisa oo wuxuu aadayaa qaybta marinka. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa saacad kadib, waxaana aragnaa in rakaab yar ay ku harsan yihiin tareenka. Dareenka Sheller waxaa qabtay nin muuqaal gaar ah leh, kaasoo sita koofiyadda mootada. Markuu tareenku istaago boosteejada, wuxuu u muuqdaa inuu ka degayo, laakiin islamarkiiba wuu soo noqonayaa oo uu cabay qasacad biir ah una gudbay qol kale. Sheller in muddo ah ayuu ninka eegayaa, laakiin in badan kama fikirin. Dhanka kale, kirishboygu wuxuu dhammeeyey baarista dhammaan tikidhada, wuxuuna ku noqonayaa qolkiisii. Laakiin isla markii uu halkaas gaaray waxaa gudaha u soo jiitay qof daahson. Dhanka kale, Max ayaa ugu dambayntii seexday, taasina waxay Sara siisay fursad ay kula hadasho Sheller. Wax wakhti ah iskama lumin oo waxay bilowday inay la haasaawdo, xitaa waxay caddaynaysaa inay doob tahay ama single. Dhakhtarka ayaa markaa ka labalabaynaya inuu la yimaado jawaabo, maadaama uu aad u dareemayo walaac. Laakiin Sara waxay u sheegtay inay tahay inuu u soo iibiyo jaakad cusub, maadaama tan uu wiilkiisu wasakheeyey. Kadibna lambarkeeda ayay warqad ugu qoraysaa oo u dhiibaysaa. Sheller si farxad leh ayuu u aqbalay oo dib ugu dhoola caddeeyey iyada, taasoo ka dhigan inuu Sheller ka helay. Boosteejooyin kale oo badan kadib, tareenku wuxuu noqday faaruq marka laga reebo tiro yar oo rakaab ah. Sheller wuxuu ka kacay hurdo gaaban oo wuxuu ogaaday in tareenku taagan yahay. Wuxuu maqlay dhawaqa qaylodhaanta oo dibadda ka imanaya, waxaana ku xigay nin aan la garanayn oo cararaya. Kadib jug weyn ayuu maqlay, tareenkiina wuxuu bilaabay inuu mar kale dhaqaaqo. Sheller wuxuu u soo dhowaaday daaqadda oo isku dayayaa inuu fiiriyo waxa meesha ka dhacaya. Si argagax leh wuxuu arkayaa nin dhaawac ah oo gurguuranaya jidka dhexdiisa. Sheller islamarkiiba wuxuu aadayaa qolka kirishboyga si uu uga warbixiyo arrinta. Maadaama uu dhakhtar yahay, laftiisa uma dulqaadan karo inuu arko kuwa kale oo xanuun haya, laakiin xitaa kadib markuu albaabka garaaco dhowr jeer, kirishboygu uma jawaabin. Markii uu maqlay buuqa, mudane ayaa ka soo baxay qaybta VIP-da, mana aha qof kale oo aan ahayn Peter. Wuxuu uga digay Sheller inuusan garaacin albaabkaas maadaama ay ku keeni karto ganaaxyo culus. Sheller wuxuu sharxayaa inay u baahan yihiin inay si degdeg ah u caawiyaan nin dhaawacmay oo ku gurguuranaya waddooyinka, laakiin Peter uma malaynayo inay caawin karaan. Si fudud ayuu qolkiisii ugu noqday oo albaabkii xiray. In yar kadib tareenku wuxuu ugu dambayntii gaaray Tonbridge. Sara iyo Sheller labaduba waxay isu diyaarinayaan inay soo degaan. Intay ismacsalaamaynayeen waxay xusuusinaysaa inuu soo waco oo ay dhunkanaysaa. Sheller hadalkiibaa ku dhegay shumis dartii, laakiin aad ayuu u naxay markuu tareenku istaagi waayo Tonbridge. Wuxuu ku socdaa xawaare caadi ah iyadoo aan xitaa hoos loo dhigin. Isagoo ka walwalsan inay wax khaldan yihiin, Sheller wuxuu sii waday inuu baaro halka Sara iyo Max ay ku biireen haweenay da' ah oo la yidhaahdo Elaine. Muuqaalka xiga, Sheller wuxuu soo gaaray bannaanka qolka daraawalka, kaasoo lagu xanibay albaabka birta ah.
Maadaama uu soo geli waayey, wuxuu ku qayliyey mikrofoonka oo uu sheegay inuu u baahan yahay inuu si degdeg ah guriga ugu tago. Dhowrka ilbiriqsi ee ugu horeeya qofna kama jawaabin, laakiin markaas nin ayaa weydiiyey imise rakaab ah ayaa haray. Sheller wuu la yaabay jawaabta, maadaama uu rajaynayey in daraawalku uu wax ka weydiin doono xaaladiisa degdega ah. Laakiin si kastaba ha ahaatee, wuxuu tirinayaa rakaabka soo haray, wuxuuna ku jawaabay inay jiraan lix ka mid ah. Isla markii uu daraawalku maqlay tan, wuxuu xiray mikrofoonka, wuxuuna kordhinayaa xawaaraha tareenka. Sheller wuxuu si isdaba joog ah isugu dayey inuu la xiriiro, laakiin waxba uma tarin. Intaas kadib wuxuu aadayaa qolka kirishbooyga suu jawaab uga helo. Markan wuxuu galay qolka ku xiga, halkaasoo uu ka helayo albaabka oo furan. Waxa kale oo uu daaha ka qaadayaa qalabka kirishbooyga iyo waxyaabo kale oo dhulka yaala. Tani waxay Sheller ka dhigaysaa mid aad u welwelsan, maadaama uu ogaaday inay wax maqan yihiin. Waxyar kadib Peter ayaa soo muuqday oo wax ka weydiiyey arrinta. Sheller wuxuu u sheegay in tareenku aanu joogsanayn oo uu taa beddelkeeda ku socdo xawli dheereeya. Markii hore Peter ma rumaysan isaga oo si fudud ayuu u weydiistay inuu ku laabto kursigiisa, laakiin sidoo kale markuu tareenku istaagi waayo boosteejadiisa, wuxuu bilaabayaa argagax. Labada nin ayaa markaa bilaabay inay jiidaan dhammaan emergency brake-ga midba midka kale, laakiin midkoodna ma awoodo inuu tareenka gaabiyo xitaa xoogaa. Sheller kadib wuxuu eegayaa tirakoobka tareenka, wuxuuna si naxdin leh u ogaaday in bareegyadu aysan lahayn cadaadis hawo. Tani waa sababta emergency brake-ga uusan wakhtigan u shaqayn. Isla markiiba indhasarcaadlihii hore Jan ayaa sidoo kale kusoo biiraya iyaga. Wuxuu weydiiyey waxa socda. Sheller ayaa u sharxay in saacad ka hor markii tareenku uu istaagay uu maqlay dhawaq foori ah oo uu ku xigay nin cararaya. Peter oo wax badan ka yaqaana makaanikada ayaa si dhaqso ah u ogaaday inuu qof aaryada ka saaray suu u joojiyo shaqada bareega. Tani waxay qof kasta gelinaysaa argagax, waxayna bilaabeen inay ka fikiraan siyaabaha ay tareenka u joojin lahaayeen. Sheller wuxuu ogyahay in tareen kasta uu leeyahay laba qol oo kontarool ah, mid hore iyo mid dambe. Mar haddii kan hore uu ku jiro daraawalka daahsoon, waxay aadayaan kan kale. Nasiib wanaag, albaabku wuu furan yahay, waxayna islamarkiiba bilaabeen inay raadiyaan xal macquul ah. Wakhtigan xaadirka ah, Peter ayaa mar kale soo muuqday oo isku dayey inuu joojiyo. Wuxuu sheegay inuu mar hore la xiriiray booliiska oo ay sugayaan halkii ay ku ciyaari lahaayeen kontarooladan khatarta ah. Wuxuu rajaynayaa in booliisku ay tareenka ka jari doonaan korontada, taasoo u ogolaan doonta inay si tartiib ah u joojiyaan. Si kastaba ha ahaatee, Sheller ayaa daaha ka qaaday in kani yahay tareen naafto ku shaqeeya. Sidaas darteed ma jirto waddo uu qof dibadda jooga uu ku joojin karo tareenkan. Tani waxay ka dhigan tahay hal shay oo keliya: masiirkooda ayaa hadda ku jira gacmahooda. Kooxda oo dhammi waxay sii wadayaan baaritaanka ilaa ay ka helayaan bareega gacanta. Caadiyan bareegyadan waxaa la isticmaalaa marka uu tareenku taagan yahay si aanu u rogman, laakiin maadaama aysan haysan wax ikhtiyaar ah, waxay go'aansadeen inay jiidaan. Sheller iyo Jan waxay qaadeen hindisaha oo waxay kabaalka ku jiideen xooggooda. Qorshuhu marka hore wuu shaqaynayaa, tareenkuna wuxuu bilaabay inuu gaabiyo xawaaraha, laakiin dabadeed daraawalka ayaa qorshaha ka war helay oo kordhinaya xawliga, isagoo fashilinaya dadaalkooda. Kadib, iyadoo kooxdu ay isku dayeyso inay xal kala hesho, tareenku wuxuu ku dhacay baabuur meel isgoys ah, isagoo islamarkiiba dilay dhammaan dadkii saarnaa. Tani waxay si aad ah u cabsigelinaysaa islaanta da'da ah Elaine ilaa uu ku dhacay wadne xanuun ba'an. Sheller si dhaqso ah ayuu u bilaabayaa ficil, wuxuuna bilaabay inuu laabta ku sameeyo cadaadis. Waxa kale oo uu isku dayayaa siyaabo kala duwan oo uu dib ugu soo celin lahaa, laakiin waxba uma tarin. Islaantii miskiinta ahayd ayaa isla goobta ku geeriyootay, qof walbana wuu qalbi jabay. Laakiin kooxdu ma haystaan waqti ay ku baroortaan, sababtoo ah waa inay joojiyaan tareenka sida ugu dhaqsaha badan ee macquulka ah. Jan wuxuu soo jeedinayaa inay jebiyaan albaabka qolka kontaroolka, kaasoo Sheller uu oggolaaday. Labada nin ayaa markaa hub qabsaday oo albaabkii qarada weynaa ku garaacay. Nasiib wanaag, Sheller wuxuu maaraynayaa inuu burburiyo muraayadda oo uu gudaha u sii galo. Isla markii uu dhinac kale soo gaaray, waxaa ka soo haray naxdin buuxda. Wuxuu helay meydka kirishbooygii, wuxuuna xaqiijinayaa tuhunka uu ka qabay in tareenka la afduubtay. Hadda waxa keliya ee isaga iyo daraawalka u dhexeeya waa albaab kale oo bir ah. Sheller wuxuu adeegsanayaa shay aan af lahayn oo uu ku garaacayaa, laakiin albaabku aad buu u xoog badan yahay oo lama jebin karo. Waxaana ka sii daran in daraawalku uu yeerinayo hoon qaylo dheer, kaasoo qof walba ku qasbaya inuu dib ugu laabto qolkiisa. Intay qorshaynayaan qorshahooda soo socda, Peter wuxuu daaha ka qaaday in dhowr iyo toban sano ka hor dhacdo tan la mid ah ay dhacday. Qof ayaa afduubtay tareen, kadibna ku dhuftay derbi, halkaasoo ay ku dhinteen dad badan oo rakaab ah. Wuxuu ka baqayaa in daraawalka daahsoon uu qorshaynayo inuu sameeyo wax sidaas oo kale ah mar kale. Kadib kooxdu waxay markaa xisaabinayaan in xawaarahan ay ku gaari doonaan boosteejada ugu dambaysa qiyaastii 30 daqiiqo gudahood. Tani waxay la macno tahay inay si degdeg ah wax uga qabtaan, haddii kale dhammaantood waxay ku dhiman doonaan 30 daqiiqo gudahood. Iyadoo uu wakhtigu gabaabsi yahay, Jan wuxuu soo jeedinayaa inuu dibadda u baxo oo uu kala furo tareenka. Waa hawl halis ah, maadaama khalad kasta oo xawaarahan ku socda uu keeni karo dhimasho, laakiin waa fursadda keliya ee ay haystaan, sidaa darteed wuxuu diyaar u yahay inuu isku dayo. Kooxda inteeda kale ayaa markaa u rajaynaysa nasiib wacan. Sheller ayaana.
Furay albaabka. Jan si tartiib ah ayuu ugu soo baxayaa bannaanka cimilada qabow oo uu shaqada gelayaa, laakiin dusha sibiqsan awgeed wuu siibanayaa, taasoo keenaysa inuu khatar geliyo noloshiisa qaaliga ah. Nasiib wanaag, ka hor intuusan ka dhicin tareenka, Sheller ayaa gacanta qabtay oo si uun dib ugu soo celiyey. Hadda kooxdu waxay haysataa qiyaastii 10 daqiiqo ka hor intaanu tareenku gaarin boosteejadiisii u dambeysay. Sheller wuxuu diyaar u yahay inuu u bareero khatarta jirta, sidaa darteed wuxuu keenayaa fikrad geesinimo leh. Wuxuu qorshaynayaa inuu isticmaalo debdemis suu u qarxiyo sagxadda tareenka, taasoo u ogolaan doonta inuu tareenku u kala furmo laba qaybood. Kadib markuu isku soo ururiyey alaabo kala duwan, Sheller wuxuu ku amray Sara iyo Max inay aadaan dhinaca kale, maadaama ay halkaas ku ahaan doonaan ammaan. Kadibna wuxuu shiday bamkii la farsameeyey oo markiiba wuu qarxay. Qorshaha ayaa si nasiib leh u shaqaynaya, sagxadaha tareenkana waa la burburiyey. Sheller wakhti kuma lumin oo wuxuu isku dayayaa inuu gacanta ku furo boolasha, laakiin sagxadda sare ayaa aad u kulul dabka dartiis. Wakhtigan aadka u daran, Peter ayaa goobta la yimid kabaal. Sheller dabadeed wuxuu aaday dhanka kale. Labada ninna waxay isticmaaleen xooggooda oo dhan si ay u furaan qaybta kale. Aakhirkii waxay ku guulaysteen inay sameeyaan, tareenkiina wuu kala furmay, laakiin Peter ayaa lugta u baxday oo wuu dhintay. Markuu tan arkay, Sheller wuu niyad jabay, laakiin isagu wuxuu ku jiraa meel adag laftiisa, maadaama uu dabku u diidayo inuu dhinaca kale tago. Iyadoo tareenku si tartiib tartiib ah u kala fogaanayo, wuxuu faray Jan inuu jiido bareega gacanta. Jan wuu ku qasban yahay oo islamarkiiba wuxuu u yaacay qolka kontaroolka, halkaasoo Max iyo Sara ay joogaan. Jan iyo Sara waxay dabadeed xooggooda ku jiideen bareega gacanta, tareenkuna ugu dambayntii wuu joogsaday. Dhanka kale, Sheller weli kama baxsan khatarta, maadaama tareenkiisii uu dab qabsaday. Aad ayuu uga welwelsan yahay markuu ogaaday in dharkiisu uu leeyahay gaas. Tani waxay ka dhigan tahay inuu ilbiriqsi uga soo baxo ka hor intuusan dabka qabsan. Sidaa darteed, iyadoo aanay jirin waddo kale oo u hadhay, Sheller ayaa baryey Ilaah oo si degdeg ah uga booday tareenka soconaya. Muuqaalka ugu dambeeya waxaan ku aragnaa kooxda oo dhan oo la joogta Sheller. Si xun ayuu u dhaawacmay, laakiin wuu faraxsan yahay. Filimku wuxuu dhammaanayaa markay booliisku ugu dambayntii yimaadaan si ay u caawiyaan. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.